Calaykum asxaabta qaali, waa in salaam, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Liverpool maan soo arkay mise indhahayga waaye? Liverpool oo dadka iridu u istaagayso, pressing, pressing iyo shoodka iyo falaar, waxa dhan may ku raacanana isleedahay. Liverpool sanad naar naara soo socdo. Guushii xala kooxda Liverpool, Real Madrid iyo Yan Diomande sheekadoodis over, waa soo dhamaatay. Balaas soo qabo Rodri, meesha soo dhexgeli, ha ka reebin. Balaas Don Carlo oo ka hadlay Messi, ha ka reebin. Balaas awowaha Pedro Porro. Intaa keliya markaa ma ahane, Liverpool macalinkooga Iraola asagoo aan la keenin tiimka, ninkii ka hadlaya Taagabeel uu ahaa, ninkii macalinka u ishaaray oo dhaha kan buriyo oo kan keena Liverpool, Taagabeel uu ahaa. Waxaa moodaa qaar kamid a maamulka Liverpool inay Taagabeel ku xir yihiin, iyagoo la wada quusto leeyahay Islola sii jooga. Waxaan dhahay waa yartaas suurtagalnimada ninkaan kusii joogi kara aniga, iyadoo dad qaar leeyihiin ixtiraamka ninkan maamulka u hayn maadaama markuu imaana u qaaday Premier League. War Premier League ninkan wadadii Klopp uu maray lagu maraa bis, dhulka markuu soo xirmana waa adkaatay ninkan sheekada inuu sii wado. Mawaalanta adiginiyo sheekadaas ayaan ku wadaa. Liverpool guusheedaan ku wadaa, goolkii Dominic Szoboszlai ayaan ku wadaa, wiilkii yaraa ee Moha waa fiican yahay, Rio Ngumoha waa fiican yahay, laakiin qalaadka yarkan ku arkaan ku wadaa. Wax badan muuqaalkan iskula firi doona guudahaan haddii ilaa yiraahdo. Muuqaalka like saaro, share ha ilowin, barteena YouTube marka inaan subscribe dhadan waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, muuqaalkeena aan markaa runtii bilaawno. Waayahi markaan waxaan muuqaalkeena ku bilaabeynaa, asxaabyaalow, kooxda markaa runtii Al-Hilaal ayaan muuqaalkeena ku bilaabeynay. Intaan si bilaabin muuqaalka, sida caadiga su-aal yar oo kooban idin weydiin jiray. Su-aasha idin weydiina marka runtii waxay leedahay: xidigan wuxuu leeyahay waxaan la soo ciyaaray Neymar Jr Junior da Silva, waxaan la soo ciyaaray Bruno Fernandes, waxaan la soo ciyaaray Cristiano Ronaldo. Neymar waxaan kula soo ciyaaray Brazil, Bruno waxaan kula soo ciyaaray kooxda Manchester United, halka Ronaldo aan kula soo ciyaaray kooxda Real. Su-aashan waa su-aal iska simple waaye, isku day inaad markaa runtii kasoo jawaabtid. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaabno, kooxdii ahayd Al-Hilaal, ninkii lacag leh ayay wax walba u toosaan waay. Halkii ahayd ninkii xoog leh xaajo toos, hadda ma ahan. Hadda ninkii lacag haysta wax walba toostaa waay. Haddaa hadda maanta adi lacag ay haystid, gabdhaha inta imaadaan, 100 gabdhood inta imaadaan ku xambaaraan, ayay waxay ku geynayaan Afgoy. Adoo Soomaali joog, adoo Xamar joog, Afgoy iyo Xamar meeqa isku jiraan? 30 kilomitr isku jiraan. Waxaa leeyahay inta lasii wadana cuntana hal lii siiyo, hana la iisii dhaqdhaqo, teleefon ha la iisii shido, saas lug ha lagu geeyo. Haddaa lacag haysto walaa dad geelaa jiro, waa la iskaga bedelaa. Ay adduunka manig waay. Markaad lacag haysato waa lagu ixtiraamaa, waa lagu sharfaa, waaweynkaa tahay. Xitaa xaafadda hore ka guurta markaa imaado, waaweynkaa tahay, baawarkaad uqsoon, waa lagu ixtiraamaa. Markaad shiid tahay oo aad waddada maraysidna, in lagu dhacaa laga yaabo, inta dhaaf in wax lagu siiyo aad kasta laga dhacaa laga yaabo. Marka faqri saaxiib waxuu yahay Ilaahay marka maal aan ku fidno, Rabbiga dhammaantiin ayna siiyo. Marka maxaan ku keenay Alhilaal? Maxaa kalifay inay waagi hore xidigaha yararka raadin jireen, hadda kuwa waaweynka oo tiimamkooda wada bar hadda raadinayaan? Maxamed Saalax la raadinaya, Vini Jr ay rabeen, Messi ma rabeen, Neymar ay qaateen, Mbappe ma rabeen. Hadda yaa raban? Waxay rabaan hadda inay qaataan Luis Diaz. Qiimo dhan 25 milyan oo mushaar ayay sanadka usoo bandhigeen. Haddii ay aqbalana, kadibna waxay diyaarin doonaan kooxda Bayern Munich inay siiyaan 120 milyan. Yacni Bayern anaa quruxsanaya alla, adiga ha kaga baqin, wiilkaagana waa quruxsanaa la yiri. Oo wiil gabar soo doonana waay, adigana waxaa adiga si gaara kugu quruxsanaa adeer, adiga gabadhaadana waa la qurxin haddii la yiraahdo. Boor maba yaala, familka waa kala baxaya. Taa markaa taa marka Luis Diaz Sabeel waxaa leeyahay dhanka kooxda Al Hilal ayaa markaa runtii looga farjaawinaya. Sidoo kalena Sabeel kooxda Manchester inkastoo hore u qaateen Youri Tielemans, Andrey Santos, haddana sidoo kale marka waxay eegayaan qadax kalo macquula. Tchouameni ayaa loo arkaa leeyahay markaa runtii mid kamid ah bartilmaameedka kooxda Manchester United. Warka ugu qurux badnaa waa kana taageerayaasha Real qabsada. Ana war la qaluuci ma aqaanay. Hadalka hadal ka dambeeya soo arkaysa ma jiro, ma sheegin, way qaateen un bisa maqli doontaan tokadan iyo dala waa la gudbiyay dhanka Rodri, laakiin dhanka Yan Diomande way qaateen la isugay bis. Real Rodri heshiis afka ayay markaa la gaartay oo dhammaystiran weliba. Sidoo kale 2030 ayay ka saxiixi doonaan. Sidoo kale Real waxay diyaar u tahay qiimo dhan 60 milyan. Hal dhibaa jiro, waa dhanka kooxda Manchester City, qiimo dhan 80 milyan ayay ku rabtaa kooxda Manchester. Waxay leedahay Rodri inkastoo aan waxba ii qabayn, Rodri nin weyn waaye, hadduu joogi waa iska fiicnaan lahayd, laakiin an Rodri wuxuu shaqo kale u shaqo qabtaa. Aniga Rodri asagoo yar Atlético keenay Man City dhahday, xitaa haddii baxay asa xataa aniga lacagan ka rabaa leedahay. Meeqaa kortiin? 80. Haddii kale ii joog, hadhow ha iska baxa dooro. Manchester mucjisnimo intaa dhashay. Marka waa kaasaa kolley hay Real 80 milyan oo 30 jir ka bixinaysid, go-aanka ninkaa iskale inkaa, laakiin inkastoo ninkaa masaajeeye markaa rabta uu yahay, laakiin dhaawac waa ogow, qaliin u maraa waqtidii soo aadan leh afar saddex miya iyo ka badan ayuu garoomada ka maqnaan karaa. Yan Diomande, Real Madrid yarkan caadi afdubtay markaan heshiiska shakhsiga la gaareen, wax walba waa dhammaadeen.
Keliya waxaa dhiman PSG, waxaa dhiman iraahday Real Madrid iyo raggaan inay wada hadlaan oo dalabkan Real ay diyaariyaan. Kadibna waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan inaan naqasho. Here we go, uu soo qor ninka ile Fabrizio Romano. Baqiis waxaa leeyahay aad ay marka arrinta arka xunta, sababtoo ah yarkan waa laga qabta, sababtoo PSG iyaga xitaa waxay isdhahayeen maadaama yarkan adinku idin doortay oo Liverpool iska boojiyey, meel kaloo aadaya ma laha, yaa kaloo imaanaya. Baarkan waa loo bandhigay, waxay dhahay mar rabitaan Baarka. Hadda ninkan Real saan uu ordoos, Baarka waa loo soo bandhigay intay Gordon qaadan war kan ma rabay tirniyo Gordon rabay tira meel aan soo wadaasana Baarka u goys yani yaan Diamondkan. Soo marka waxay dhahaysaa keligaa iskale wax kula rabo ma laha, laakiin Real meesha timaad PSG yaab maxaa u qaadan weyseen, maxaad lacagtu dhiibi weyseen laga keenay. Marka hadda dalabay gudbiyeen, waa laga diiday 100 milyan meelaha ay gudbiyeen Real. Hadda dalab xig waa la arki doonaa haddii la yiraahdo. Sidoo kale saxbiyaalow, intaa keliya markaa runtii maahane, Baarka waxay haystaan weerarka ugu cadaabsan cadaab. Marka kale weerar laacibiin oo zaa'id Baarka ma haystaan, laakiin waxay haystaan weerarka ugu xawaaraha badan ee Baarka haystaan. Saddex nin oo orod badan ay haystaan. Prime Tiger Bella waa orodka raggaan, Lamine Yamal, ninkii ahaa Karim Adeyemi iyo sidoo kale Anthony Gordon. Saddexda waxaa leeyahay waa rag ugu xawaaraha badan ay haystaan kooxda Barcelona. Cristian Romero, agaasimaha Inter Milan, ayaa marka runtii waxaa la maray Inter waxay si dhab u rabaan qaadashada Cristian Romero. Xitaa Romero waxaa la hadlay wakiilkiisa, bal arki doona wuxuu kusoo dhamaan doona sheekada waqtigiisa waa dal. Francesco Camara, Camarda waay yarka u ciyaara kooxda AC Milano. Tababaraha Ruben Amorim wuxuu sheegay in wiilkan uusan bixi doonin, balse uu kooxda sii joogi doono, amaan maali doono yiri wiilkan uu joogi doono, sababtoo kadib markuu xalay Celtic shalay miya laba gool markaa ruska inta laba gool mil laga hormar ayuu wiilka labada gool soo celiyey. Sidoo kalena sacbiyaalow, inta marka sheekada maraysan halkaa ina keena Bayern Munich agaasimaheeda ayaa marka runta wuxuu yidhi: "Hayeey, annaga waa idiin sheegnay." Fabrizio soo dhigay Michael Olise inuusan tagaynin oo Real aadeen, wuu sii joogayaa wiilkeena, wuxuu door muhiim ka qaadan doonaa kooxdeenna. Hadda Real waxay leedahay dabada iska geliya leedahay hooyadii cune yaan dama aan qaadanina maba idin karna leeyihin qaata. Sanadkan kooxaha waa soo dhigtay, maga hore waa la gaadi jiray, hadda maya kooxaha yararkaad ciyaartoy loo qaadi karin bay oo ku dhagaay waaweyn maxaa umaleynaya taa taawa. Sidoo kalena sacbiyaalow, intaa markaa kelima ahee Gerard Martin hindigii oo dadka u yaqaaneen New Maldini, Chelsea AC Milan ayaa wiilkan aad doondoonaya. Barcelona iyo Milan markaa runtii waxaa laga yaabaa inuu hadal dhex maro, laakiin si kastay ahaataba yarkan 35 milyan lagu qiimeeyaa, laakiin Hansi Flick ayaa doonaya leeyahay mar raba inuu markaa runtii wiilkiisa markaa runtii uu ka baxo. Sidoo kalena sacbiyaalow, ninkii ahaa Pedro Porro awogiisa ayaa si qeyrle u yiri: "Pedro waa qalbigeyga, nafteeda iyo sidoo kale nolosheedaba. Tani waxay ahayd wax weyn aan ku farxo kadib dadaalkii uu la yimaado wiilkayga dhanka ay koobka adduunka u samey." Markii dabaaldeg markala sameynay ayuu hadallada yiri ninkan ay leeyahay markaa runtii Pedro Porro awogiisa. Ferran Torres wuxuu sheegay ilaa hadda waxaa dhacay inuu weli rumaysan layahay, inay ilaa hadda waxaan film film leeyihiin, yani waan aamin lowle, I can't believe it, weli markaa ma rumaysan karo in ay midaan dhacdo ayuu leeyahay. Markaa runtii adoo faqiir markaad $100,000 jid ka hesho, any time aa isqanjurufanaysaa inaad hurdaysaa laga yaabaa, is leedahay warni macquul ma arrinkaa ku laabo bal markaas banaanka oo beedana isfiirisid inuu feerarta si arrintaa iyo dhabtaa u xaqiijisid taa markaa taa waay. Sidoo kalena sacbiyaalow, ninkii ahaa Lukaku wakiilkiisii ayuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga ma aqbali doonaan kayd galo," yidhi, "cadaabta alla igu fogey haddaan rasmi soo jiro aan kayd galo," yidhi, "waxaan aaminsanahay inaan ka mid ah kugu fiican Yurub, xanuunsan jiray adig tan ma yeelayo aniga Lukaku." Taa markaa taa waay. Sidoo kalena sacbiyaalow, Hiba gabadh ay leeyihiin waa ex naagtii hore ee Ashraf Hakimi waay. Sheekada dhan meesha ka imaaday in hadda ciyaartooy qaar hooyadood ay ku qoraan, ciyaartooy qaar inay hooyadood ku qoraan lacagtooda, hantidooda. Yaa bilaabay? Ninka bilaabay waxaa waa Ashraf Hakiim waaye. Maskaxda ka dambeysana maamada Ilaahay khayr ha siiya Ashraf Hakiim hooyadiis oo muslimada waaye. Kadib marka Hiba kadib Hiba naag shidan waaye, Hiba naag igu soo orda ma aha, Hiba ninkii arka arkee, Hiba naag waa dhaaftay. Waa sababta Ashraf Hakiim ay isku jeclaadeen waay. Hiba naag waa dhaaftaa ku hadlin waa Hibo saaxiibtiina laga qaray intaa yarta ekistan. Soo marka Hibadii oo hadda ka hor Ashraf Hakiimi lacagtiisa ina dhacday rabtay oo markii meesha la tagay lahanaa heedha soo dhawow furii maa dalbatahaa, war ninkaa lacag ma haystaa leh yaa gabadhi ee ninka lacagtiisa aawe hooyadiisu qoraan leh. Hadda arrinka hadla marka gabadhi kasaroo kooban ku wada waa taraa. Hiba xaaska hore Ashraf Hakiimi waxay dhahdeen, waxay sheegtay inay si dhab u jecleed oo dadka been abuur ay ka faafiyeen, balse guurkii uu ku xumaaday marka dambe. Sidoo kale aniga ahaan waxaan la yaabay in hantidiisa oo dhan kulaha uu ku qoray magaca hooyadiis. Cajabay noqotay kulaha, cajabay kula noqotay, ha kaa saartee. Marar qaar niyo markaa caan tahay saaxiibo oo ciyaartoy weyn aad tahay oo lacag leh, way dhib badan tahay inaad naag fiican aa heshiniyo. Naag walba waxaa hantidooda naag walba rabtaaba.
Adduunka Ilaahay ninka ragga wuxuu ka dhintaa waxay tahay in lagu raaca magaciisa ama maxaa lahaa isheeg ama hantidiisa. Ninka in lagu raaco wuu ka dhintaa. Ninka ragga wuxuu ka jecel yahay shakhsiyadiisa mid ah in lagu raaco. Marka gabadha waxay dhahday, waaba la yaaba kulaha ninkaas ugu qoray ha kaa saarta dheh. Jabka markuu naagtaas ee ku dhacday, dad fara badan leh oo ciyaartoy ah ayaa iyagana sidaas sameeyay, hooyadiis ku qoray. Hooyada wax walbo inta aad noosha oo dhaca, hooyada adiga iyo hantidaada adile u muhiimsan mar walbo. Waa sababta markaa maamooyinka aan aad ugu jecelnaha, saaxiibayaalo. Marka hibi abuuk, hibi abuukay kaa saartee taa. Markaa taa sidoo kale Cristiano wuxuu sheegay in Champions League ugu horey ay ku guuleystay uu ahaa Manchester kula guuleystay uu ahaa koobkii ugu qiimaha badnaa ayuu ahaa ayuu markaa tuulay, halka ninkii ahaa Dimitri Berbatov uu dhahay Manchester weerarkeeda waxaan dooran lahaa inuu noqdo Rashford oo garab bidixa, Sesko oo weerarka ah iyo Amad Diallo garab midiga ah. Mbeumo liga cun inuu leeyahay moodaa markaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta markaa sheekada maraysa, Don Carlo waxaa la weydiiyey kawarna lahay Messi iyo Ronaldo. Maya, waxaa la weydiiyey kawarna lahay Messi, kawarna lahay. Markii la weydiiyey ciyaaryahanka ku fiican koobka adduunka 2020, wuxuu sheegay inuu yahay ciyaaryahanka ku fiican shaki la'aan Messi World Cup hadda lasoo dhaafay. Sababta wuxuu yidhi isagoo 39 jir ayuu awooday inuu tiimkiisa markaa runtii u geeyo dhanka markaa runtii finalka koobka adduunka ayuu markaa runtii u leeyahay. Ninkii ah Trevoh Chalobah, Chelsea waxay u sheegtay inay iibin karaan haddii dalabka markaa ay kordhiyaan 25 milyan iyo 5 milyan gunoyin bis ay la yimaadaan. Laakiin Chelsea waxay dhahday, waxaan rabaa 30 milyan la yimaadaan, waa idin siinaa tiri. Chalobah aniga agteeda muxuu ka yahay? Hore ana Chalobah agteeda tuugu ku yahay ayay markaa tiri. Waayo markaan ina keena dhankaan kooxda Liverpool iyo markaa ina keenay Sunderland. Ciyaarta xal way dhaaftay, laakiin Saka dib ugu ceshtay. Waxay ahayd ciyaar cajaabkeeda watay ahayd, waxay ahayd ciyaar markaa inta Liverpool ilmaha bilowga ay buuq ku fureen ahayd, xilli intay gool la hormareen oo Morrison kubad isku soo dhaca isku soo dhuftay ayuu Morrison saas u dhalin doonaa. Kadib maxaa ka raacay? Laba gool ayaa loogu bedeli doonaa 23 daqiiqo iyo sidoo kale 49 daqiiqo. Intaa marka sheekada maraysa, labada gool xataa mid kamid ugu qurux badnaay oo duub ayuu markaa runtii u ahaa. Wixii taa ka dambeeyay cashar waxaa u dhigeen Szoboszlai iyo Jesse. Weliba Szoboszlai goolkiisu qurux badnaay inta xabad saartay ayuu kula celin doonaa goolkii Barajay uu ahaa kii Dominic Szoboszlai, sababtoo already Liverpool gool hore u dhaliyeen. Sidoo kale kan kalena waxaa raacsan doona ninkii ahaa Jesse, kubad loo dhex tuuro luuq ahayd oo geeskan ahayd oo dhanka koornada xigta oo luuqaan ahayd ayuu saa usii raacin doonaa ilaa marka dambe gool kale yar ay leeyihiin Comas oo si qurux badan saan isaan ayuu asaga saa u taabtay gool boxka marka runta gudihiisa lagu jiro. Yarka xitaa ma dabaaldegan kastoo kulanka baashaan iska ah salan iyo buuq u galay. Waxaas dhan waxaan u jeednaa Sunderland mid kamid ah kooxaha khatarta ah waaye. Sunderland waa taqaana, shaaki iyo waay ragga ummadda wareeriyi waay, ma xumaba. 4-2 gool ay ciyaarta ku dhamaatay oo Liverpool ku adkaatay. Waxyaabaha ugu weyn ee ka barna waxay ahayd wiilkii yaraa ee Mohan midaan ka leeyahay, Liverpoolna midaan ka leeyahay, goolaha Liverpoolna midaan ka leeyahay. Ninka ciyaarta xaaladda wale inkastoo aniga aan ku ceshto un hor saxbiyelow Szoboszlai meesha waaweynka ku noqon. Szoboszlai booskii Maxamed Salah waxaas u galay. Szoboszlai waxaa loo arkaa mid kamid xidiga ugu muhiimsan kooxda Liverpool. Szoboszlai sanadka hore waaweynka u ahaa. Szoboszlai 2031-diiba soddonkaa laga saxiixay. Okay, Liverpool waxaan ku arkay qayb kamid ah, ma aqaan kulmo waaweynka inay saa samayn doonaan, ilaa sheekada markay Premier League timaado, Champions League filimkan Sunderland la leeyahay ma soconayso. Marka la isqabto ragga markaa isqabataan xaalka waa adkaanaya. Liverpool waxaan ku arkay qayb yar oo kamid ah pressing. Pressing badanaa ciyaartoyda way ceeb yihiin kooxaha kasoo horjeeda. Baaqiis maxay ku qaadeen koobkan? Mahrez mar walba waa soo qaataa, saad u xasuustaan maankiina adugu bixinna. Mahrez wuxuu yidhi PSG maysan ku guuleysan Champions League ilaa midkood uu kubadda raacanaya mooye. Yacni mar walba oo PSG kubadda ay raacanaysay, PSG kuwa u khatar badan ay ahayd. PSG markay ummadda gumaadaysay, ummadda ay cadaabaysay, dadka hirday u taagnaayeen. Tabeli, Bradley, Barcola, Tier, Doué, Kvaratskhelia, goolhayaha labada difaac u furan waa la ag taagan yahay, waa kanoo ku dhufsan, kanoo ku dhufsan. Ciyaar in football loo yaqaana dadka Barcelona anaan kamid ah. Ana kubadda dhulka dhiga, aniga kubadda aan shuuda way adag tahay, aniga waa dhigaa kubadda dhulka. Aniga kubadda marka aniga aan kan u baaso oo aan kan u baaso, dadka aniga iga istaagayo, dadka kubadda istaagaya markii aan la dheelayo kubadda iyo footballka laba waayo. Pressingka markay dadka ku raacana laba waayo. Dad daashta ku raacdo gadaal u baxo, dadkaas aniga ugu jeclahay, iyo kuwa soo orday, kuwa waa necbahay. Laakiin Ilaahay bar sida loo maareeyo. Hadduu qadka maalinka fiican yahay, si kasta press loo sameeyo, qalqal ay u fura sax waay, kubadda qaar waa qaldi karaa, laakiin habarteena ka tana kubadda ilkosh waa soo orday, tag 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 tag, Edmilson, tag Gerrard, Alonso, Gullit, Suarez, wash waa kaa dhalna aniga. Marka pressingaas faraha badan labadana kooxaa way neceb yihiin, laakiin haddaad si degan baarka kale waxaa kula hortagi karto adaa daanaysa. Marka Liverpool waxaa pressinga sameynaya kii PSG u muuqday. PSG saas kugu istaagaysaa, waa sababta ay ku qaadeen Champions League laba jeer oo xiriir, waa sababta Yurub ku haysteen waay. Markaa istaagayaan ciyaartooyda kale fursad ay ku siinaa, waa istaageen garbay kale istaaga. PSG Isbada Bela saas kusoo dhahay, waa kaa nixinaaba alaabtaas ay sameeyeen Yurub ku sameynayeen oo cid kasta ay garaacaysa. Inter ay ku garaacday, Atletico ku garaacday, Real ay ku garaacday, Man City ay ku garaacday, Aston Villa ay ku garaacday, Chelsea maya, kooxaha dhan kusoo garaacday. Chelsea filimka u imaada waxay idin sameynaysa iyo lagu sameeyay Estevao iyo Pedro Neto oo kale isla irda waxay iga sameeyna lagu sameeyay. Marka mar kastoo pressing kooxda uu fiican yahay, waa markastoo aad guuleysanayso waay, waa markastoo kubadda dhaqsi aad helaysid waay. Hadda Liverpool waxaa qayb kamid inta ku arkay labada geesaa loo kala istaagay, lama waa isku soo kubaddii qaldayaan. Marka taa Liverpool macalinka wuu ku amaanayaa Iraola. Ani Iraola inuu baqlay idar maahane, uu dhaa tiimka waa kaa burjisarle idar maahane. Iraola hadduu sanadkan bis kalsoon helo, Iraola wallahi macalin weyn noqon doona. Ma ninkii Bournemouth ciyaartooy laga iibiyey, haddana still kooxdii Yurub keena salaana kuu saaray. Weliba koox bis ma ahan, adduunka meesha uu bis daafaca waay. Sabriyaani iyo Dean Huijsen oo 4 laga iibiyey. Waxaa laga sii fasaxay ninkii ahaa Kepa oo asagana goosha ugu jiro khatar ahay ayaa laga fasaxo, Aston laga riday. Waxaa kale laga fasaxay Kerkez Milios laga fasaxay. Waxaa laga fasaxay isku xiran dhinac khadka dhex sameeyo aa laga fasaxay. Haye, yaa kaloo laga fasaxay? Ouattara oo Nonana laga fasaxay. Haye, ciyaartoy dhan waa laga fasaxay. Saas taa kooxda Yurub oo keenay yaab waa la yaab. Weliba kaas kaliya maahana, saddex miya mise 18 kulan miya mise 15 kulan unbeaten iska Premier League. Iraola macallin weyn waay, isloodka shuluq ah ugu dhaamaa. Bal waa arki doona wuxuu samayn doona. Liverpool mid kale leeyahay, Szoboszlai nin kale weyn waay. Liverpool guusheeda maryaa leeyahay, laakiin Liverpool goolahayn bay haystaan. Mamardashvili markuu Valencia joogo khatar u ahaa, inkastoo marmar habeenka Barcelona 7 gool miya meelaha ka dhalinaya. Ninkaa hal mid ku xun yahay kubadda lugta. Aniga haddaad kubadda soo bilaabi karin oo aad gees ahayn, kubadda markaa inay soo raactid mise ordaysido waa ku wareegsana labis ciyaartooyga soo raacanaya, pressing gareena saan u wareegsana kubadda cagta footballka waa u wareegsana, waa gudbaale. Haddaad kubadda hayn karin oo ay gadaal ay soo dhisi karin, adoo gool haya inaa build up kaa noqoto aniga kaa raba. Aniga marka qaar adoo gool haye waxaan kaa rabaa inaa box to box ay noqotid. Mamardashvili kubadda ma hayn karabe, waa siinaysaa, bum, maxaa dhacay? Saaxiibka ku xir kubadda, wadnaha laga baasa. Ederson Moraes, Diogo Jota waa dhintay. Diogo Jota soo ordaayo, saasaa gacmaanta loo dayso. Ederson Moraes oo imaana, bidaxa la iska baasa, war kubadda baas idin leeyahay, war wadnaha la tirin, waa la iska baasa. Ederson Moraes camal ma noqon karaysiini, ma qof u dhigma Ederson Moraes lama helaa Premier League, at least isku daya. Marka Liverpool xoogaa goolhayeed kalsooni waa inuu baraa Iraola. Liverpool qaabka shaqa fiican waaye. Moha in kilo mida asaga leeyahay. Moha kubadda ilaa baas isku day, brother, pass the ball. Dribbling kana too much waaye, waa qabanaysaa, waa ordaysaa, waxaas camal macallimiinta ka heeda dad ku geliyaan. Cunug yaraa tahay, booskaaga leedahay, inkastoo aad maqlin haddane Liverpool taageerasha waxu bidhaabina. Aniga kubadda markay qabatid, haddaad gambi kartid isku day, haddii kale kubadda badanaa baas. 5ta daqiiqaba hal mar gambi, afar mar baas. Waayo markastaad kubadda luus garayso waa macalinka dhibaatadiisa waay. Ama nin weyn oo aad tahay, Vini kale ama tahay ama Neymar oo kale, dadkaas shan mar markay gambiyan afar kamid ah waa galayaan, ama waa birta ku dhufanayaan, ama waa sigayaan, ama gool, ama waa caawinayaan. Adi weli yaraa tahay, physicalkaaga ma dhamaystirna weli, maskaxdaada weli sideeda hore waa weyn ma noqon. By the way, pass the ball inta ugu badan waa guuleysanaysaa. Marka taa waaye hambada Liverpool xale shaxda kusoo galeen Mamardashvili, Gomez, Jones, Elliott, Tsimikas, Frimpong oo lagu daray markaa runtii Connell, Maddison, Ngumoha, Dia iyo sidoo kale Wright, halkaas Szoboszlai iyo Jesse iyo gaalada kale ayay markaa runtii gadaal ka yimaadeen. Asxaabta qaali masantiin markaa jartana muuqaalkan kusoo wadii leer. Haddii markaa muuqaalku like saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaa share YouTube, markaa inaad subscribe masantiin. Waa saaxiibka taaga beel